Maanta waxaa laga dabaaldegahayaa sidii lagu dabargoyni lahay HIV, cudurka AIDS-ka. Cudurka AIDS-kana iyo GBV, dulmiga ee haweenka ama ragga hataa loo geysta, because gender based violence waa both gender, male and female. Wajeer horta, reer Wajeer haddaan nahan, dulmigan haweenka loo geysta horta zaid waay. Sheekada forced marriage, defilementka, rape-ka, forced marriage, waxan waa Wajeer horta waa zaid. Annaga Soomaali haddaan nahan, we are polygamist. Naaga badan baan guursanaa Soomaali haddaan nahan, soo maha? Walaalayaal, ani waxaan idin sheega, haddaad guur samayn rabteen, hataa gabar markii isguursa la guurina, aroos marka la samayna, hal isbaaro, please, hal isbaaro. I have witnessed a case in Bute. Wiil aan ilmaadeeran nahna aa gabar guursaday, ma la baarin. Markii gabarta la hooyina, gabarta la galbini rab, habeen saa 3 ya usiku, gabarta hooyadeed waxay tiri, "Wiilkan waa iskoris eh, ilaa la baar gabadhee guri lama gelina." Ar naga saanu baryayna, ar habeen waay, takhtar ma la arkaayo, naga dhaaf. The mother forced us, lazima dadkan hala baar. Baaritaankii takhtarkii habeennimo la raadiyey, markii la baarana gabadhii aa positive noqotay. Arooskii meeshaas isku dhammaaday. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad aroos gabadh lagaa guursana ama wiilkaad gabar guursana, soo maha, baaritaan ha la sameey. Tafadhalini sana, baaritaan ma sameyn annaga Soomaali, baaritaan ha la sameey. Garooba isguursana, nin garoob eh ama nin naa qabaa, tuu labaad iyo tii saddexaad guursana, naa garoobe aan maaragtay nin kala guursan. Hata garoob haddaad guursani rabto, tafadhalini sana, baaritaan ha la sameeyo. Maamayaasha gabdhaha gudaana, crude object, balaaya mindidan ood qaadaysiin, gabdhaha ku jarjaraysiin, AIDS lagama qaado inaa nin iyo naag keli isla seexdaan. Hataa biraha waa laga qaadaa. Maamayaashan oo gabdhaha gudaayeen oo gudniinkaba oo la ogoleen oo dembi ah, haddana dembi kale aad kusii daraysiin oo bir meel laga keenay la ogeena gabdhaha ku goynaysiin ood ku jaraysiin. Gabadhiina haddii la baar, some of the HIV positive waxaaba laga keenaaba ee gudniinka ay maamayaasha gabdhaha ku sameeyaan.
Dadkeenna fidnada iyo samaynaya, fisqiga samaynaya, diintooda Allaha fahansiiyo. Maalin kasta waxaa laga hadlaa oo laga buuqaa oo dadka ay ka sheekeeyaan oo laga hadlaa ama culummada ay ka qaylisaa, magaalada fisqigaa ka jira, magaalada dhibaa ka jira, magaalada kanaa ka jira. Dad muslimiinna waa nahay, waa sida hadda gabadha ay sheegaysa, muslimiin aan nahay, waxaas maxaa noo geey? Muslimiinta hadday u jeeda inay diin raacaan, muslimiin miyaa horta? Muslimnimada shaati la gashanaya ma aha, waa diin lagu dhaqmo waaye. Islaam maxaa la yidhahaa? Waa diin lagu dhaqmo waaye islaamka. Dadka hadday doonaya inay diinta ku dhaqmaan, waxaa haddana haystay wax ka xun baa qabsan doona. Saa dilaacay cudurro aan la garanaynin iyo balaaya meesha ka dilaacday, dhibaataa dhacday, way soo socotaa. Waa edabdarrada la samaynaya ka mid tahay islaamka macnaha looga booday, diinta islaamka laga dheeraaday aa dhibaatadan kulli keentay. Haddaysan ahayn arrintan waxaa la samaynaya, haddaysan macnaha shaqo islaam haddaysan ahayn, Ilaahay wuu ka aargoosanaa dadka. Wax alla wixii ay macnaha ku gafaan waa loo qabani.
Xafladda waxay ku saabsan tahay saddex shay oo muhiim ah oo in markaan inta ka baxna qof walba tixgeliya. Midda ugu horeysa waxaa waaye oo aada looga hadlay new infection, new HIV infectionka. Awal waxaa la dhihi jiray Wajeer sida dhaqanka ah wax HIV ah ma qabna ama waa ku yar tahay. Wixii hadda meeshana laga caddeeye waa isbedelay. Wajeer waa isbedeshay, magaalada waa weynaatay, dad marti ahaa nagu soo kordhay, dad ajnabi ahaa na soo dhex degay, gawaaridii horey gadaal u socota, diyaaradihi horey gadaal u socdaan, maalin walba diyaarada baxaysa subaxii iyo galab. Dadkii waa laisku dhex darsamay, cudurkii nagama maqna. Marka waxaa soo baxday new infectionka inay kor aade, macnaha dadka waxaan ku jirnaa oo HIV AIDS-ka tirada ay ku badan haysa. Mar hore hadday ahayd 0.1, 0.2 haddaa la dhihi jiray, hadda waa badine. Marka hadalka maanta la haya waxaa waaye, see lagu hortegi karaa? Sidii hore aan kusoo noqonna ma la yeeli karaa? Sida loo yeeli karana waxaa waaye inay dadka la wacyigeliya.
Oo khatarta ay leedahay HIV-ga iyo cudurrada la imaada dadka laga wacyigeliya.
Hapa Wajir ni kaunti moja pamoja na kaunti ya Garissa, pamoja na kaunti ya Mandera, pamoja na kaunti ya Turkana, pamoja na kaunti ya Samburu, pamoja na kaunti ya West Pokot, ambao ziko na hali ya juu ya ile tunaita uambukizaji wa virusi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kwa mama kwenda kwa mtoto. Whereas kwa wamama 100, wamama 100 ambao wanaishi na virusi, ambao ni wajawazito hapa Kenya, kati ya wamama 100, wamama saba peke yake nationally Kenya yote ndio wanaambukiza virusi vya HIV kwa watoto wao. Hapa Wajir, kati ya wamama 100 ni wamama 33, 33 ambao wanaambukiza virusi kwa watoto. It is almost three times higher than the national average. Hapa Wajir, unajua ile iko ile kitu tunasema antenatal care clinic, ANC. Mama akikuwa mjamzito anafaa kwenda kwa zahanati, apimwe, ajue hali yake, aambiwe vile anakula, aambiwe vile anaishi, apatiwe mawaidha. Ile inaitwa ANC clinic, antenatal clinic. Wajir imejaribu sana, sana, sana. Kabla ya devolution, Wajir ilikuwa huko chini 50%, 40%. Lakini sasa Wajir iko 81% kwa ile mama, ile tunaita first ANC. Yaani mama wakati amekuwa mjamzito, anakimbia, anaona za daktari, 81%. Shida ni kuendelea kwa kliniki ya ANC kwa hiyo muda ya miezi 9. Eight ANC clinics. Hapo Wajir ni chini, ni karibu hakuna, hakuna, hakuna. Wale wanafikisha mara nane ni kama 1%.
The Somali community has very deep rooted values and strong family communities. Tukitumia tu hiyo, hakuna janga lolote litaweza kutuangamiza, sababu itaanzia kutoka familia kwenda mpaka juu, na tukielezana tukiwa jamii, sisi wote tutaweza kupigana na hii janga. Hakuna tofauti yako na mwenye ako na virusi ya ukimwi, sababu sisi wote, na siku hizi sababu ya ile madawa, kila mtu, huwezi angalia mtu hivi ukasema huyu hana virusi. Kwa hivyo ni jukumu letu kama jamii kuchunga, tujichunge na tuchunge kizazi kijazo.
As a county, we are really committed to overcome and also to fight, or rather to end triple threat. So we have done a lot of investment as a county to ensure that we end this triple threat. One of the things that we have done in the last 2.5 years that we are in the government or in power, together under the vision of His Excellency the Governor, we have operationalized 56 health facility across our county, meaning that those facilities new that have been added, they are able to do HIV testing and they are able to provide GBV services. We have functionally operationalized gender-based recovery center at the Wajir County Referral Hospital. We have 326 client or citizen who are using ARVs. Done as a county, we have increased our HIV testing coverage to 60%. Remember, before devolution, our coverage was very, very low. So because of these many facilities that have been opened, we are able to increase our coverage.